لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirka caawa waxaan ka bilaabeynaa aayadda 106, suurat lmaa-ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum, halkaasaan ka bilaabana. Saddexdan aayadood ee cashirkeennu ka bilaabanayo waxay ka hadlayaan xukmu alishhaad cala alwasiyati ayay ka hadlayaan. Ruuxu markii uu dardaaran samaynayo, markuu dareemo inuu dhimanayo, inuu dardaaran ku dadaalo, dardaarmo, ayay saddexdaa aayadood ka hadlayaan. Aayadahan mufasiriintu waxay u sheegaan sabab ay ku soo degeen. Saddexdaa aayadood waxay ku soo degeen bay leeyihiin culummadu, nin min bani sahmin ah oo muslim ahaa iyo waxaa wada safray oo safar wada galay laba nin oo nasraaniyiin oo gaalo ah, labadaasoo la odhan jiray Tamiimu Ddaari iyo Cadiy bni Baddaa. Saddexdaa ayaa safar wada galay, Shaam bay aadeen, ganacsi bayna u aadeen. Laba marka waa gaalo, midna waa muslim. Saxaabiga muslimka ah ee reer min bani sahmin ka dhashay, alaabta uu watay, ganacsigu u watay, waxaa ku jiray weel fida ah oo qalin ah oo qaali ah. Ninkii muslimka ahaa waa xanuunsaday, wuxuu dareemay inuu dhimanayo. Labadii nin ee safarka kula jiray ee gaalada ahay buu dardaaran u dhiibay. Wuxuu yidhi, alaabtan iyo ganacsigan reerkaygii ha la gaarsiiyo. Iyaguna alaabtii bay soo qaadeen, weelkii ku jiray ee qalinka ahaa ee qaaliga ahaa bay magaalada Maka ka iibsadeen dad joogay. Alaabta intii kalena waxay u geeyeen ninkii dadkiisii. Markii la weydiiyey lagu yidhi, war alaabta shay baa ka maqan ee ma aragteen? Ma yadheen, intaa unbuu noo dhiibay, intiina waa idin soo gaarsiinay. Sidii baa lagu kala tegay. Muddo kadib baa waxaa la arkay weelkii oo magaalada Maka lagu haysto. Weel caanana wuu ahaa oo macruufa. Markii dadkii hayste la weydiin la yidhi, weelkan xaggeed ka keenteen? Waxay yidhaahdeen, waxaan ka iibinay oo noo keenay labadaa nin, Cadiy bni Baddaa iyo Tamiimu Daari. Dayib, labadii marka waa la soo qabtay. Waxaa weeyaan laba nin oo kaleoo ninka reerkiisii ahaa baa dhaartay, adugu weelkii waa la soo celiyey. Saddexda aayadood marka waxay ka hadlayaan, haddii aan soo koobno fahamkoodana aan soo dhoweyno, ruuxu markuu is yidhaahdo waad dhimanaysaa inuu dardaaran bixiyo. Dardaaranka hadduu u dhiibo dad muslimiin ah ama dad gaala ah, waan arki doonaa. Dadkii dardaaranka loo dhiibay haddii aan laga shakin oo ay dardaarankii sidiisii u sheegaan, warku waa dhammaaday. Haddii dadkii dardaaranka loo soo dhiibay laga shakiyo, waa la dhaarinayaa. Aayaddu waxay ka hadlayaan qaabkii loo dhaarin lahaa. Markii la dhaariyo, dhaartooda waa lagu qancaya, waa lagu kala tegaya. Haddii markii la dhaariyo kadib ay soo baxdo inay dhaartii ka been sheegeen, caddaymana la helo, sidii la yeeli lahayo, tallaabada saddexaadana aayaduhu way ka hadlayaan. Marka waxaa weeyaan saddex tallaabo wey. Ruuxu waa dardaarmay, dad buu dardaarankii u dhiibay. Dadkii dardaarankii markay sheegaan haddaan laga shakin, warku waa isku dhammaanaya. Haddii laga shakiyo waa la dhaarinayaa. Markii la dhaariyo kadib haddii la ogaado inay been sheegeenna, waddo kaloo saddexaadoo la marayo ayay aayaduhu sheegi doonaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, shahaadatu baynikum, markhaati furka dhexdiina ah, idaa goortii xadara uu soo xaadiro axadakum midkiin Almowtu geeridu markay ku soo xaadirto, xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa. U fiirso, shahaadatu baynikum markhaatiga dhexdiina ah, idaa goortii xadara uu soo xaadiro axadakum midkiin almowtu geeri, xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa, ithnaani ay shahaadatu ithnayni, laba markhaatigood wey. Midkiin hadday geeri ku soo xaadirto xilliga uu dardaarmayo, shahaadatu waxaa laga rabaa ithnaani, laba qof inuu markhaati geliyo, labadaasoo dawaa cadlin cadaalad u saaxiiba oo minkum ay min almuslimiin wey, idinka idinka mid ah muslimiinta ah. Laba ruux oo muslima waa inuu yidhaahdaa dardaaranka. Weliba waxay noqonaysaa dee fii xaalati safar oo kale, sida qisadaan ku sheegnay. Dee ruux hadduu dadkiisa la joogo dadkiisiibuu dardaaranka u dhiibaya, laakiin dadkiisii hadduusan la joogin laba qof oo muslimiina inuu dardaarankii u dhiibo wey. Ayib, laba muslimiina haddii la waayo oo meeshiiba wada gaale ay yihiin, maxaa la samayn? Aw aakharaani, aw amase aakharaani, laba markhaati oo kale ayuu markhaati gelinayaa, labadaasoo min gayrikum idinka aan ahayn oon muslimiin ahayn. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan waa mas'alada keliya ee la ogol yahay gaalku inuu markhaati noqdo. Masalada waa maxay? Ruux muslima ayaa wuxuu ku dhimanayaa meelayna muslimiin joogin. Dardaarankii waxaa u bannaan inuu muslim gaalo u dhiibo, gaaladiina hadhow markhaati furkoodii waa la aqbalayaa, laakiin waa in saddex shardi la helo. Saddex shardi markii la helo ayaa gaal markhaatigiisa la aqbalayaa. Saddexdaa shardi waxay yihiin an yakuuna dalika fi safar, an yakuuna dalika fi safar. Meesha gaalka lagu markhaati gelin ee dardaaranka loogu dhiibay waa inay safar tahay horta, waa shardi koowaad. Shardiga labaadna an yakuuna fii wasiya, markhaatigiisu waa inuu dardaaran ku saabsan yahay. Shardiga saddexaadna waxaa weeyaan cinda cadami lmuslimiin, waa inayna meeshaa muslimiin joogin. Meelay muslimiin joogaan gaal markhaatigiisa la aqbali maayo. Markhaatigiisana waxaa la aqbali maa dhana dardaaran waa inuu ku saabsan yahay. Shardiga koowaad waa inuu safar yahay, shardiga labaadi markhaatigaasi waa inuu dardaaran ku saabsan yahay, shardiga saddexaadna waa in muslimiin la waayo. Dayib, aw amase aakharaani, laba markhaati ayuu gashanayaa, labadaasoo min gayrikum idinka aan ahayn oo gaalo ah. In antum idinku darabtum haddaad safartaan fil ardi dhulka dhexdiisa aada ku safartaan, oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatu lmowti, geerida musiibadeedii ay idin asiibto. Dayib, shardi wakaa soo markiis, in antum darabtum, in antum idinku darabtum waa haddaad safartaan. Goolmaa gaal markhaati la gashay? Waa markaad safartaan fil ardi dhulka dhexdiisa ku safartaan, oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatu lmowti, geerida musiibadeedii idin asiibto. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa geeridii baad dareenteen wey, leanna ruuxii geeri ku dhacdo dardaaran bixi maayo. Maxaa laga wadaa fa asaabatkum? Maxaa laga wadaa? Aada dareentaan musiibatu lmowti, geerida musiibadeedii aada dareentaan. Dayib, maxaa la sameynayaa marka? Laba gaal ah ayuu markhaati gashtay, wasiyadii dardaarankiina u dhiibay. Rabbi wuxuu yidhi taxbisuunahumaa. Dayib, labadaa waad xabisaysaan min bacdi salaati, salaada kadib. Fa yuqsimaani, markaasay dhaaranayaan, billaahi allah bay ku dhaaranayaan. Goormaa la dhaarinayaa? In irtabtum, waa haddaad ka shakisaan. Maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtarii, iibsan mayno, bihi dhaarta, hamanan, lacag ku iibsan mayno, walow kaana haba ahaado midka loo markhaati furayo daa qurbaa, dhowaansho mid u saaxiib ah. Walaa naktubu, qarin mayno bay ku dhaaranayaan, shahaadat allaahi, ilaahay markhaatigiisa iyo markhaati furkiisana qarin mayno. Innaa anagu idan markaa haddaan markhaatigii qarino la min alaasimiina, kuwa dembaabay baanu ka mid ahay.
Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi taxbisuunahumaa min bacdi asalaa. Labadii qof waa anagii soo sheegno, haddii dardaarankii ay sidiisii u sheegaan, shakina meesha uusan imaanin, war ma sii soconayo, waa lagu kala tegaa meesha. Laakiin ka waran haddii shaki yimaado, labadan qof ee dardaaranka soo gudbiyey baan ka shakisanna. Rabbi wuxuu yidhi taxbisuunahumaa, waad xabisaysaan, min bacdi asalaa, salaada kadib. Weliba salaadaasi culammadu waxay u badan yihiin salaatu alcasr, salaada casr markii la tukado ayaa la keeni labadii qof. Fa yuqsimaani, markaasay dhaaranayaan, billaahi, Allah bay ku dhaaranayaan. Goormaa la dhaarin? In irtabtum, waa markaad ka shakisaan. Maxaa meesha ku baxaya? Haddii aan laga shakin dhaari ma jirto. Maxay ku dhaaranayaan? U fiirso, waxay ku dhaaranayaan laa nashtarii bihi hamanan. Horta dhaartan aan dhaaranayno wax lacagoon ku iibsanayno ma jirto. Walow kaana, haba ahaado midka aan ku markhaati kacayno ama aan u markhaati furayno, daa qurbaa, qaraabtinimo mid u saaxiiba, xitaa hadduu qaraabaya runtaan ka sheegina. Walaa naktubu, qarin mayno, shahaadata Allahi, Ilaahay markhaatigiisana qarin mayno. Innaa anagu idan, markaa haddaan qarino, lamina alaasimiina, kuwa dembaabay baanu ka mid nahay. Sidaasay odhanayaan. Dayib, sidaasaa loo dhaarin. Hadday sidaa u dhaartaan waa la fasaxaya. Waa tallaabadii labaad. Waxaan dhaarin marka koowaad way haddii aan laga shakin maba la dhaarinayo, haddii laga shakiyana waa la dhaarin oo qaabkaana loo dhaarinaya. Hadday dhaartaanna waa la fasaxaya, dardaarankii iyo wixii hanti ay keeneenna sidii baa lagu aqbalaya. Dayib, tallaabada saddexaad waxaa weeye, ka waran dhaartoodii inay ka been sheegeen baa la ogaaday, beenaalayaal inay ahaayeen. Aayadda soo socotaa ka hadlaysa. Fain cuhira, dayib, fain cuhira, haddii la daalacdo oo la ogaado, calaa annahumaa, labadoodu, istaxaqaa, inay muteen, isman, dembi, dembi inay muteen baa la ogaado, beenaalayaal ay ahaayeen. Maxaa la samayn? Fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani, istaagaya, maqaamahumaa, meeshoodii, labadaasoo min aladiina, kuwii ka mid ah, istaxaqa, ay muteen, calayhim, qaraabada korkooda, alwlayaani, ee ugu dhowaanshaha badan. Istaxaqa, ay muteen, alwlayaani yaa faacil ah, alwlayaani, kuwii ugu dhowaanshaha badnaa, calayhim, qaraabada. Fa yuqsimaani, labadii dambaa dhaaran, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Maxay leeyihiin? La shahaadatunaa, markhaati furkanaga ayaa axaqu, mudnaansho badan, min shahaadatihimaa, markhaati furkooda ka mudnaansho badan. Wama ctadaynaa, mana aanan xadgudbin. Innaa anagu idan, markaa haddaan xadgudubno, la min aldaalimiina, daalimiintaanu ka midna. Dayib, dadkii waxaa la ogaaday inay been sheegeen, dardaarankii iyo markhaatigii ay ka been sheegeen. Qaadigii iyo xaakimkii wuu soo qaban. Maxaa la samayn? Ninkan dhintay ee dardaaranka bixiyey, labada qof ee ugu soo dhowey qaraabadiisa ah ayaa iyagana salaada casir loo yeedhi. Labadii qaraabada ahay baa dhaaranaya. Waxay ku dhaaranayaan inay nimankan been sheegeen, iyaga markhaati furkooduna uu saxan yahay. Sidaasay ku dhaaranayaan. Bimacnaa dhaartoodii horay burinayaan, bay ka daba dhaaranayaan. Waa goorma? Markii la ogaado inay been sheegeen kuwii hore. Dayib, sidaasay xaqoodii ku mudan karaan. Hadday dhahaan laakiin ma dhaaranayno, ka war, maxaa la sameey? Nimankan waa ka shakisana. Ayib, haddaad ka shakisantihin waa laydin dhaarin. Way dhaarteen, waxay soo ogaadeen inay waxaa weye dhaarta ka been sheegeen. Maxaa la odhanayaa? Laba idinka idinka mid a, ninkaa dhintay labada ugu soo dhow ha istaageen, iyaguna ha dhaarteen. Hadday dhaartaan xaqii bay mudanayaan. Hadday diidaan inay dhaartaanna, iyagana waxaa leeyihi iska taga, kuwaana iska taga, waxba laguma laha. Saas wey. U fiirso marka aayadda. Fain cuhira, haddii la daalacdo oo la ogaado, calaa annahumaa, labadii horay u dhaartay, istaxaqaa, inay muteen, isman, dembi, beenaalayaal inay hayaan baa la ogaaday. Fa aakharaani, laba markhaati oo kale ayaa yaquumaani, istaagaya, maqaamahumaa, meeshoodii.
Salaada casr bay masjidka soo istaagayaan. Labadaa xaggee laga keeni dambe oo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa ay muteen alwlayaani kuwa ugu dhowaanshaha badan calayhim qaraabada, qaraabada ugu dhow, labada ugu dhow baa lasoo qaban. Fa yuqsimaani markaasay iyaguna dhaaranayaan, billaahi bay ku dhaaran, la shahaadatunaa bay leeyihiin, markhaatiga naga iyo dhaarta hadda anagu aan dhaaranayno ayaa axaqu ka mudan min shahaadatihimaa markhaatigoodii hore. Koodii hore been buu ahaa, keenna run ah, sidaasay odhanayaan. Wama ctadaynaa mana aanan xadgudbin oo run baan sheegaynaa. Innaa anagu idan markaa haddaan been sheegayno xadgudubnay la min aldaalimiina, daalimiintaanu ka mid nahay, daalimiin baanu ka mid nahay, ilaahayna cadaabkiisii cuquubadiisa nagu soo dedejiyey leeyihi. Saasay u dhaaranayaan. Markay sidaa u dhaartaan xaqoodii baa la siinaya. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati. Marka aayaddan dambe waxay ku saabsan tahay alxikmatu fi ma sharacahu allahu subxaanahu wa tacaala. Xukun baa ilahay hadda soo sheegay, soo ma? Ruux baa dardaarmay, Rabbi wuxuu yidhi mar hadduu dhimanayo ha dardaarmo. Dadkii uu u dardaarmay haddii laga shakiyo waddadii la mari lahay baa la sheegay, waa la dhaarin. Dhaartoodii kadib hadday beentooda soo baxdo waddadii loo mari lahayna Ilahay waa sheegay. In Ilaahay qaabkaa wax u jideeyey maxaa xikmadoo ku jira? Tiibaa aayaddan Ilahay noogu sheegaya. Daalika arrinkaa xukunka Ilaahay sidaa u sheegay ayaa adnaa u dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatiga calaa wajhiha sideedii inay ula yimaadaan, taasaa u dhowaansho badan. Aw amase yakhaafuu inay ka cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro bacda aymaanihim dhaarahooda ka dambeeya. Wattaquu llaha, Ilaahay iska jira oo wasmacuu wax maqla. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniye alqowma qowmkii alfaasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay. Rabbi wuxuu leeyahay sidaa waxaan wax ugu jideeyey laba arrimood wey. Kow, daalika arrinka iyo xukunka aan jideeyey ayaa adnaa u dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan dadkii bishahaadati markhaati furkii calaa wajhiha sideedii. Qofku hadduu og yahay hadhow haddii laga shakiyey in la dhaarin doono, ama haddii wax ku caddaadaan in dadka hortooda lagu fadeexayn doono oo masaajidka lasoo istaajiyey salaad casir dhaaro la odhan doono, markuu dhaarta kadibna muxuu ahaay hadday wax soo caddaadaan haddana la soo celin doono oo dad kale ay ka daba dhaaran doonaan oo hadhow lagu xukumi doono inuu khaa'in yahay dadka wada arkaya. Hadduu og yahay in sidaa lagu samayn doono, wixii dardaarana iyo wixii lagu ammaanaystay sidoodii buu keeni. Xikmadda ku jirta marka Rabbi wuxuu leeyahay waa inay u keenaan markhaati furkii calaa wajhiha sideedii, wayna khiyaano samaynin. Aw amase yakhaafuu inay ka baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro bacda aymaanihim dhaarahooda ka dambeeya. Oo ruuxii wuxuu ka cabsanayaa hadduu hadda dhaarto been ku dhaarto, waa ruuxaan aakhire ka baqaynin, hadduu been ku dhaarto wuxuu ka cabsanyahe dhaartiisii in dhaar kale laga daba qaato oo hadhowta meesha uu ku fadeexoobo calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dib dambena aan loo aaminaya kii khaa'inka hadda ka hor wax xaday wey. Xikmadaasaa ku jirta in Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda hore xukunka ku soo sheegay in markhaatiga sidiisii iyo ammaanadii loo guto. Wattaquu llaha, Ilaahay iska jira oo wasmacuu wax maqla. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniye alqowma qowmkii alfaasiqiina ee faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay. Marka aayadda waxaa Ilaahay noogu sheegay dardaaranka in lagu dadaalo, ruuxu inuu dardaarankiisa weliba waxaa fiican u qoran yahay, dardaarankiisu inuu u qoran yahay, deymaha lagu leeyahay, waxyaabaha sidaasaa wanaagsan bay dhahaan culamadu. Weliba markuu joogo meel aan ahayn ehelkiisii, meel aan ahayn hadduu ku nool yahay ama ganacsi uu aadayo, u safaro gelayo, waxaa fiican mar walba dardaarankii ama inuu qof u sheego ama inuu qoro, sidaasa u wanaagsan. Dayib, leanna halkan waxaad ka dareemaysaa gaalkii oo layidhi la sheegay in markhaatigiisa aan la ogolayn baa Ilaahay halkan wuxuu ogolaaday in gaalku markhaati noqdo si loo ilaaliyo dardaarankii, xuquuqdiina ayna u lumin. Yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Yowma maalin ka sheekay ama yowma maalin xasuusta, yajmacu allahu Ilaahay oo soo kulminayo Alrusula, rusushii oo dhan baa Ilaahay soo kulminaya. Fayaquulu, markaasaa Rabbi wuxuu odhanayaa: maadaa, maxaybaa, ujibtum, la idinkugu jawaabay? Qaaluu, waxay odhanayaan rusushii: laa cilma, wax cilmi ah, lanaa, anaga nooma sugnaanin. Innaka, adiga Rabbiyow, anta, adiga ayaa callaamulguyuubi, waxa maqan midka u cilmi badan ah. Yowma yajmacu allahu rusul. Hore waxaan usoo sheegnay kitaabka Qur-aanka ah, markii Ilaahay axkaam iyo takaaliif iyo sharaa'ic uu Ilaahay sheego, waxaa lagu xijiyaa intaan axkaam kale la gaarin in laga hadlo ilaahiyaad iyo axwaalu alambiyaa iyo axwaalu yowmi alqiyaama iyo wax qalbiga jilcinaya, ruuxana ku qasbaya axkaamtii Ilaahay soo sheegay inuu u hoggaansamo. War qiyaamaa jirta, ambiyaa waddadaa martay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii ku abuuray, waa kan cibaadada mudan baa la dhexgeliya. Laanna haddii axkaam uun la socoto, axkaam uun haddii la wado yah oo aan lagu dhex darin altarghiibu waatarhiib, hor way adkaan, soo maaha? Markii axkaam laga baxayba inta kale midaan la gaarin, altarghiibu watarhiib baa Ilahay ku dhex daraya subxaanahu wa tacaala. War waxaad xasuusataan yowma, maalinka, yajmacu allahu rusula, Ilaahay rususha soo kulminayo. Dhammaan rusushii waa la keeni min bilow ilaa dhammaad. Fayaquulu, markaasaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa rusushii: maadaa, maxaybaa, ujibtum, la idinkugu jawaabay? Adduunka markaad joogteen oo aada ummaddiinnii u tagteen, maxaa laydinkugu jawaabay? Iyaga waa la weydiinaya, ummadihiina waa la weydiin. Maadaa ajabtum almursaliin? Iyagana waa la weydiinaya. War rususha maxaad ugu jawaabteen? Waxaa ka mid a falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii rususha loo diray ummadihiina waa la weydiin, rusushii laftirkoodiina waa la weydiinaya. Ayib, aayadda marka Ilahi wuxuu noogu sheegay in rususha la weydiin doono wixii loogu jawaabay. Jawaabtooda maxay noqon? Laa cilma lanaa, wax cilmiya Ilaahu nooma sugnaanin. Ayib, laa cilma lanaa waxay ka wadaan bay leeyihiin culammadu, waa min baabi ta'adubi maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay ka edebsanayaan. Ilahay baa su-aal weydiiyey. Saxaabadu iyagoo shay garanaya markuu nebigu weydiy waxay dhihi jireen: allahu warasuuluhu aclam, soo maha? Ambiyadii Ilaahay bay ka edebsanayaan, waxay leeyihiin: Ilaahayow, cilmigeennu waa iska yaryahay markii loo fiiriyo adiga cilmigaaga. Annagu waxaan ogeyn waa waxaa muuqday, adiguna waxaad ogtahay wax muuqda iyo wax qarsoon. Sidaa markii loo fiiriyo, laa cilma lana. Weli waxay kusii darayaan: innaka anta callaamun guyuub, waxyaabaha maqan midka u cilmiga badan waa adiga, cilmigeennuna waa iska yaryahay. Dayib, ata'adub maca Allah, sidaasay ku jawaabayaan. Id qaala allahu yaa Ciisa bna Maryama adkur nicmatii calayka. Halkan ilaa suuraddu ka dhammaanayso qisadii Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii iyo ardaydiisii bay aayadaha ka hadlayaan. Id wadkur, soo qadaro, id waqti ka sheekay, qaala allaahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahayo, udkur, xusuuso oo xus, nicmatii, nicmadayda, calayka, korkaaga aan kuugu nicmeeyey, wa calaa waalidatika, hooyadaana aan ugu nicmeeyey. Id waqti baan kuu nicmeeyey, ayadtuka, aan kugu xoojiyey, biruuxi alqudusi, malakuljibriil aan kugu xoojiyey. Tukallimu, adigoo hadlaya, xaal aada la hadlaysay, annaasa, dadka, filmahdi, adigoo sariirta ilmaha ku sugan dharabta, wa kaxlan, iyo adigoo garmadooba ah aad dadka la hadlaysay. Wa id waqti baan kuu nicmeeyey, callamtuka, aan ku baray, Ciisow, alkitaaba, qoritaanka, sida wax loo qoro, iyo walxikmata, fahamka iyo sida dadka loo kala saaro aan ku baray, waaltawraata, kitaabkii Towraad ahayna aan ku baray, iyo walinjiila, kitaabkii Injiil ah. Wa id waqti baan kuu nicmeeyey, takhluqu, aada suuraynaysay oo aada sawiraysay, min adiini, dhoobada xaggeeda, ka hay-ati tayri, shimbir qaabkii oo kale aad ka sawiraysay, biidnii, aniga idankaygaana ku sawiraysay.
Oo fatanfuqu marka aada afuufaysay fiihaa hay-adii iyo wixii aada sawirtay ayaad afuufaysay. Fatakuunu markaasaa waxay ahaanaysay suuradii iyo muuqaalkii tayran shimbir biidnii aniga idankaygii ku noqonaysa. Wa tubri'u waad bogsiinaysay, waad caafinaysay alakmaha kan indhaha la iyo walabrasa midka baraska qaba biidnii aniga idankaygaad ku caafinaysay. Waid waqti baan kuu nicmeeyey tukhriju aada bixinaysay ood soo saaraysay almowtaa kuwa dhintay biidnii aniga ogolaanshahayga aad ku soo saaraysay. Waid waqti baan kuu nicmeeyey kafaftu aan reebay banii israa'iila reer bani israa'iil canka adiga aan kaa reebay, dhibkoodaan kaa ilaaliyey. Id waqti ji'tahum aad id waqti baan kaa reebay dhe ji'tahum aada ula timid reer bani israa'iil bilbayinaati mucjizooyinkii cadcaddaa. Faqaala markaa waxay dhaheen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum reer bani israa'iil ka mida waxay dhaheen in haadaakani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisu cadda. Dayib, waid waqti ayaan kuu nicmeeyey ama waid waqti ka sheekay tii hore ku wad. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina kuwii xulka ahaa waxaan u waxyooday an aaminuu rumeeya bii aniga iyo wa birasuulii rasuulkaygo Ciise ah calayhi salaam. Qaaluu waxay dhaheen xawaariyiintii aamanaa waa rumaynay rabbiyow, ee washhad qir biannanaa anagu muslimuuna inaan nahay hogaansanayaal. Ayib, ayaddan marka macnaheeda iyo tafsiirkeeda suuratu Ali Cimraan baa kusoo marray, marka waan dul maraynaa. Ayib, waxaad ka sheekaysaa Nebi Maxamedu markii Ilaahay Nebi Ciise u yeeray, yaa Ciisa bna Maryama udkur nicmatii calayka, nicmadii aan kuu galay xusuuso oo ka sheekay. Adiga keliya kuuma nicmayna, wa calaa waalidatik, hooyadaana waanu nicmeeyey. Ayib, lianna ilmaha wixii la siiyaayey barwaaqaa iyo wanaag ah, waalidkuna waa la siiyey. Ayib, si kale markaan u dhahnana dee Maryama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa doortay, waa ilaaliyey, waa beri yeelay. Ayib, nicmooyin marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ciise iyo hooyadii uu siiyey oo toddoba baa Ilaahay tiriyey, toddoba nicmo. Toddobadii marka u fiirso, tan koowaad waxaa weeye id ayadtuka biruuxi lqudus. Nicmada koowaad waxaa weeye Jibriil baan kugu xoojiyey oo garabkaaga ah mar walba, waa kow. Tukallimu nnaasa fi lmahdi wakaal xaggay la socotaa, adigoo markaa hadlaya dadka la hadlaya, filmahdi adigoo sariirta ilmaha ku sugan, markaa adigoo dhashay ayaad hadlaysay. Wa kaxlan adigoo garmadooba ahna waad hadlaysay, hadalkaaguna isku mid buu ahaa oo ah inii Cabdullah. Waa nicmadii koowaad. Nicmada labaadee Ilaahay kuu galay waxaa weeye waid callamtuka alkitaaba waalxikmata waltawraata waalinjiil. Ilaahay wuxuu ku baray alkitaaba qoritaanka sida wax loo qoro, waalxikmata fahamka iyo kala saaridda dadka, iyo watawraata kitaabkii towraad ahayna Ilaahay waa ku baray, walinjiila kitaabkii injiil ahayna Ilaahay waa ku baray. Waa nicmadii labaad. Saddexaad miya? Labo mise saddex? Labo, saddex maaha. Id ka soco adugu. Nicmo saddexaad, waid takhluqu min aلطiini ka hay'ati الطayri biidnii fatanfuqu fiiha fatakunu tayran biidni. Nicmada saddexaad waxaa weeye waid wakti takhluqu aada sawiraysay min aلطiini dhoobada xaggeeda ayaa waxaad ka sawiraysaa ka hay'ati الطayri, shimbir qaabkii oo kale, dhoobuu isku dhedhejin qaab shimbiradoo kale u sawiri, fatanfuqu fiihi markaasaad afuufaysay, markiiba shimbir dibuulayuu noqonaya nafi ku jirto. Ayib, ma isagaa samaysanayey? Maya. Fatakunu tayran biidnii, ogolaanshahaygay dhoobadii la sawiray shimbir ku noqonaysa. Ayib, nicmada afaraad, wa tubri'u alakmaha waalabrasa biidnii, waxaad bogsiinaysood caafinaysay alakmah Ayib, kan indhahala akma waxaan leenahay culammadu ku fasiraan ruuxa indho la-aanta ku dhashay. Culamada qaar waxay leeyihiin akma waxaa la yidhahdaa midka aan xitaa godka lahayn, isha godkeedii aanba lahayn. Ayib, marka mid indho la-aan ku dhashay iyo mid aan god lahaynba waxaa weye sidaasaad u masaxayso, waxaa weye waxbuu arki. Iyo wal abrasa, baraska waa la yaqaana. Ayib, taana waa nicmo kale. Waid tukhriju lmawtaa waa nicmadii shanaad, waxaad soo saaraysa kuwa dhintay biidnii. Ayib, dad dhintuu soo nooleynayay, laakiin isagu ma noolaynin hee, biidnii aniga ogolaanshahaygaad ku soo saaraysa. Nicmada lixaad, waid kafaftu banii israa'iila canka, waxaad xasuusataa oo aan kuu nicmeeyey markii reer bani israa'iil aan kaa reebay oon kaa celiyey, markay xumaanta kula dooneen, oy dil kula dooneen, oy dhibaatooyin badan kula dooneen, Ilaahay isagaa kaa celiyey subxaana wa tacaala oo kaa. Nicmada toddobaad waxaa weeye waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey awxaytu, waxyigaasi culammadu laba macnay ku fasiraan: waxyu ilhaam, xawaariyiintii iyo ardaydaadii atbaacdaadii qalbigooda waxaan gelinay inay adiga ku rumeeyaan, waa tafsiir. Ama alwaxyu in la yidhaahdo bimacna alamri weeye, oo waxay noqon markaa waid waqti baan kuu nicmeeyey awxaytu aan amray ila alxawaariyiina, xawaariyiintii waxaan amray oo kitaabkii Injiil lagu amray an aaminuu rumeeya bi aniga iyo wa birasuuli rasuulkayga oo nabiyullaahi Ciise ah. Qaaluu markaasaa waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay, ee washhad qir biannanaa anagu muslimuuna inaanu nahay hogaansanaya. Toddobadaa nicmo Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyey nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Id waqti ka sheekay qaala ay dhaheen alxawaariyuuna xawaariyiintii. Alxawaariyuun ya maxaan dhahnay hadda ka hore soo sheegnay, yaa laga wadaa xawaariyiin? Asxaabu nabiyullaahi Ciisa, soo maha? Dayib, xawaarigana culammadu waxay yidhahdaan xawaariga sidiisa waxaa la yidhaahdaa, waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa fulanun xawaari fulan, ay khaasatuhu min asxaabihi, asxaabtaada ruuxa khaaska ku ah ayaa xawaariga la yidhahdaa. Marka asxaabtiisii khaaska ahayd oo ee raacsanayd ee u hiilinaysay garab taagnayd wey. Id waqti ka sheekee qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna kuwii xulka ahaa, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaayo. Halkaa maxaa ku cad? Inaynan u aaminsanayn inuu yahay wiil Ilaahay ama ilaah umaysan aaminsanayn, niman mu'miniinay ahayn. Leanna Nebi Ciise maxay ugu dhawaaqayaan? Yay ugu abtiriyeen? Hooyadiisa ugu abtiriyeen. Waxay yidhahdeen yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahayo, hal yastatiicu ma awoodaa rabbuka Rabbigaa an yunazila inuu dejiyo calaynaa korkanaga uu ku soo dejiyo maa'idatan miis cunto ah min asamaa'i xagga sarena uu nooga soo dejiyo. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciisa, ittaquu llaha, war Ilaahay iska jiro ka baqa, in kuntum haddaatihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Qaaluu waxay dhaheen xawaariyiintii, nuriidu waxaanu doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa miiska cuntada inaan wax ka cunno, wa tadma'inna iyo inay xasisho ayaan doonaynaa quluubunaa quluubtayada, wa naclama baan doonaynaa inaan ogaano an qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay, wanakuuna baan doonaynaa inaan ahaano calayhaa maa'idada korkeeda min ashaahidiina kuwa ka markhaati kaca. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciisa, qaala Ciisa nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, allaahumma Allahayow, rabbanaa rabbiganow, anzil soo deji calaynaa korkanaga waxaad ku soo dejisaa maa'idatan miis cunto ah min asamaa'i xagga sare Ilaahu inooga soo deji. Ayib, maa'idadaasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga inoo ahaanaysa ciidan ciid liawalinaa kaanaga ugu horeeya ciid u noqon iyo wa aakhirinaa kaanaga u dambeeya, wa aayatan astaanna inoo noqon iyo calaamad Astaantaasoo minka adiga kaa ahaatay. Warsuqnaa allowna arsaaq, wa anta adigu khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda kan ugu khayr badan baa tahay. Qaala allaahu, Allah wuxuu yidhi: innii anigu munaziluhaa, midkii soo dejinayaan ahay maa'idada, calaykum korkiinaan ku soo dejinaya. Faman yakfur, ruuxii gaalooba, bacdu markaan soo dejiyo kadib, oo minkum idinka idinka mid ah, fa innii anigu ucadibuhu, ruuxa waan cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabaynin axadan ruux oo min alcaalamiina uunka ka mid ah. Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam, xawaariyiintiiba waxay ka codsadeen Nabiyullaahi Ciisa: hal yastatiicu rabbuka, Rabbigaa ma awoodaa, an yunazila calayna, inuu nagu soo dejiyo, maa'idatan min asamaa. Maa'ida waa miis cunto saaran yahay, miis cunto inuu xagga sare inooga soo dejiyo ma awoodaa? Ayb, culummadu waxay leeyihiin xawaariyiintu waa siday u badan yihiin, xawaariyiintu kamaynan shakisanayn Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, oo hadday Ilaahay awooddiisa ka shakiyaan gaalayba noqonayaan. Laakiin waxaa weeyaan su-aasha ay keeneen waxay rabaan ay ka doonayaan waa ziyaadat liimaan, sidii Nabiyullaahi Ibraahimba u yidhi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Sidaasoo kale weeyaanoo iyaguna maynan diidanayn kamana aynan shakisnayn awoodda Ilaahay, laakiin waxay rabeen iimaankoodane darajatulyaqiin inay gaaraan. Aayadaa soo socdaana kutusaya. Dayib, markay sidaa yidhaahdeen Nebi Ciise wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: ittaqu llah, war Ilaahay ka baqa, oon wax ay ummadihii hore aynan ambiyadooda weydiisan dadka nabigiina ha weydiisanina, in kuntum mu'miniin. Kadib waxay u caddeeyeen sababka ku kalifay inay codsadaan arrinka. Afar sabab bay sheegeen oo ku kalifay inay maa'idada codsadaan, miiska cuntada ah. Qaaluu waxay dhaheen: nuriidu, waxaan doonaynaa horta, an na'kula minha. Sababka koowaad waxaa weeye gaaja ayna hayso, cadowgii baa na qabateeyey, raashinkii baa nagu yaraaday, waa nala eryanayaa, waxaan doonaynaa miiska cuntada in wax ka cunno horta. Nuriidu an na'kula mina, waa sabab koowaadee nagu kalifay Nebi Ciise inaan kaa codsanno arrinkaa. Sababka labaad, watatma'ina quluubunaa, quluubtanaduna inay xasisho oon yaqiin aan siyaadsanana waan doonaynaa. Waa labo. Saddex, wanaclama, iyo inaan ogaanaan doonaynaa, an qad sadaqtana, inaad noo run sheegtay nebinimada iyo waxa weeyaan waxaad na farayso iyo waxaad naga reebayso inaad nooga run sheegtayna inaan ogaanaan doonaynaa. Afar, wanakuuna calayha min ashaahidiin, waxaan rabnaa mucjizada inaan ka markhaati kacno oo kuwa aan hadda nala joogin aan u sheegno, markhaatiyaalla arrinka aan ka noqono. Afartaas sabab baa nagu kalifaya inaan arrinkaa kaa codsano. Ee arrinkaa macnaheedu ma ahan inaan awoodda Ilaahay ka shakisannaha, macnaheedu ma ahan inaan nebinimadaada aan ka shakisannaha, macnaheedu ma ahan inaan madax adeeg wadno. Ee xikmaddaasaan kaaga codsanay Nebi Ciisow inaad Ilaahay noo weydiiso miiska cuntada inuu xagga sare inooga soo dejiyo. Nebi Ciise markuu ogaaday inaynan nimankaanay xumaandoon ahayn, Ilaahay wuu baryey subxaanahu wa tacaala. Qaala Ciisa ibnu Maryam: allaahumma rabbana, waa duceeyey, Rabbiyow, anzil calayna maa'idatan min asamaa, waxaad nagu soo dejisaa miiska cuntada ay asxaabtaydu codsadeen, Ilaah u soo deji. Weliba wuxuu yidhi maa'idadaasoo takuunu lana, annaga inoo noqon, ciidan, ciid. Maalinkay soo degtay waxaan ka dhiganaynaa maalin farxad, maalin cibaado, maalin salaadeed baan ka dhiganaynaa. Takuunu lanaa ciidan yay u noqon liawalinaa, kaanaga ugu horeeya, iyo wa aakhirinaa, kaanaga dambe gadaal ka imaan doona. Maalin ciid u ah ayaan maalinkaa ka dhiganaynaa. Bimacnaa maalin adiga nicmadaada lagaaga shukriyo oo salaad iyo cibaado lala yimaadaan ka dhigaynaa. Ayib, wa aayatanna way noqon astaan oo minka adiga ka ahaatay, mucjizo iyo astaan caddaynaysa awooddaada, nebinimadeydana caddaynaysana way noqon. Saasuu yidhi Nabiyullaahi Ciisa. Weliba wuxuu ku daray: warsuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Ayib, Labada arrin markaad u fiirsato, marka nimanka xawaariyiinta ah iyaga asbaabahoodii arrimihii ku qasbay inay dalbadaan maa'idada maxay ka bilaabeen? Nuriidu cuntadii ka bilaabeen, soo maha? Nebi Ciisena cuntadii waa u dambaysiiyey, warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Marka labada darajo waa kala duwan yihiin, labada darajo waa kala duwan yihiin. Nebi Ciise sidaasuu ducaystay, dee nebi Ilaahay wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisii waa aqbalay. Qaala Allahu inii munaziluhaa calaykum, alla wuxuu yidhi waxaan ahay munaziluhaa mid soo dejinaya maa'idada calaykum korkiinaan kusoo dejin. Shardi baa ku xihan, laakiin maa'idada in la soo dejiyey shardi baa ku xihan. Waa maxay? Faman yakfur bacdu minkum, maa'idada markaan soo dejiyey kadib ruuxii gaalooba oo idinka idinka mid ah, fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Ayib, halkaa markii la maraya marka culummadu laba mas'alo ama hal mas'alo baan dhahno, mas'alada ku saabsan nuzuulu lmaa'ida wa cadamu nuzuuliha, masalada culammadu waa isku khilaafeen. Maa'idada iyo miiska cuntada Ilaahay ma soo dejiyey mise ma soo dejin, waa la isku khilaafay. Jumhuur lculamaa waxay qabaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa ducadiisii aqbalay, ballankiisiina oofiyey, maa'idadii iyo miiskii cuntada ahayna Ilaahay soo dejiyey. Ayib, qowlkaasna waxaa rajaxaya Ibnu Jariir, alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacala, imaam almufasiriin. Ibnu Kathiir hadalka markuu tacliiqinaya wuxuu yidhi wa hada alqowlu huwa asawaab. Ibnu Kathiir hadalkaasaa sawaab oo sax ah in Ilaahay soo dejiyey maa'idadii, Ilaahay soo dejiyey. Ayib, culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, Ilaahay ma soo dejin. Markii Ilaahay shardiga ku xiray ee uu yidhi faman yakfur bacdu minkum, ya nimankii xawaariyiinta waxay dhaheen marba haddii shardi noocaasa ku xiran yahay codsigeenni iyo dalabkeennii waan ka noqonay, lamana soo dejin. Waxayna daliilsadeen, waxay yidhaahdeen maa'idada markii dib loogu laabtay kitaabkii Injiil ah lagamaba helin in Ilaahay maa'ida soo deji. Nasaarada dhexdooda markii la tagayna qisadaa iyo arrinkaa maba garanayaanba, weligii maanaa maqlin bay dheheen maa'ida Nebi Ciise Ilahay usoo deji. Saa daraaddeed shardigiibay markay ogaadeen bay codsigii ka noqdeen, maa'idadii iyo miiskii cuntada ahayna lama soo dejin. Culamada qaarna sidaasay yidhahdeen. Dayib, haddaan qolka koowaad ku soconno oo ah waa la soo dejiyey, su-aal kalaa imaan: miyay rumeeyeen mise way beeniyeen? Miiskii cuntada waa la keenay. Mufasiriintu waxay leeyihiin maa'idadii horta raashinka saarnaana way ka hadlaan, cuntadii meesha saarneed. Dayib, waxay yidhaha waxaa saarnaa kimis iyo kalluun iyo qaar baa odhanaya, qaar waxay leeyihin maya, kimis iyo waxay ahayd hilib caadiya. Adu wixii la yidhaahdaba miiskii cuntada Ilaahay waa soo dejiyey u badan yihiin jumhuur lculamaa. Dayib, nimankii xawaariyiintaha qayb ka mid ah Ilaahay waxaa shardi uga dhigay cuntada inay cunaan oo aynan keedsanin, khiyaanana aynan ku samaynin. Qaar baa marka waxay sameeyeen khiyaanay la yimaadeen, cuntadiina kayd bay u dhigteen. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay markay kufrigii iyo beenintii la yimaadeen, daanyeero iyo doofaara Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkiis culammada odhanaya maba la soo dejina, dee maxaaba la cadaabiha, lamana soo dejin. Dayib, aayadahana wax ka muuqda oo odhanaya Ilaahay wuu soo dejiyey oo way timid, aayadahan miyay ka muuqdaan? Ilahay wuxuu yidhi inii munaziluha calaykum bishard faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Asheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin wuxuu leeyahay labada qoolba waa macquul, labadaba waa suurtagal in la soo dejiyey iyo inaan la soo dejin. Ayb, waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahayo, a anta ma adigaa qulta yidhi linnaasi dadka ku yidhi ittakhiduunii iga samaysto iga dhigta aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah naga dhigta Min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise: subxaanaka, Ilaahayow waan ku nasahayaa, ceeb oo dhan baan kaa fogeynayaa. Maa yakuunu ma ahaanin, lii aniga iima ahaanin oo iima habboona, an aquula inaan iraado, maa shay laysa lii aniga uusan ii ahaanin, bixaqin xaqa iigu sugnaanin. Hadal aniga aanan lahayn oo xaq u lahayn inaan iraada iima habboona. In kuntu haddaan ahay, qultuhu mid yidhi hadalkaa, faqad calimtahu, xaqiiqee waad ogaatay Ilaahay. Taclamu, Ilaahayow waxaad og tahay, maa waxaa fii nafsii nafsadayda ku sugan, walaa aclamu aniguse ma ogi, maa fii nafsika nafsadaada wixii ku sugan. Innaka adigu anta adiga ayaa callaamu lguyuubi, waxa maqan midka u cilmi badan ah. Maa qultu lahum, maa qultu ma dhihin, lahum iyaga kuma odhan, ilaa maa shay mooye, amartanii aad i amartay, bihi isaga shaygii aad i amartay unbaan Ilaahayow ku dhahay. Oo muxuu ahaa? An icbuduu baan ku idhi, caabuda Allaha, Allah caabuda, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbakum idinka rabbigiinna ah. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan mid markhaati ah, maa dumtu intii daa'im aan ahaa, fiihim dhexdooda, intaan joogay dhexdooda waxay samaynayeen markhaati baan ka ahaa. Falamaa goortii tawafaytanii aada i oofsatay, kunta adiga anta araqiibu, anta adiga ayaa alraqiibu ah kan waardiyeynaya, calayhim dushooda waardiyeynaya. Wa anta adiguna calaa kulli shayin shay kasta korkiisa shahiidu midkii markhaati ka abaat. In tucadibhum haddaad cadaabto Rabbiyow kuwii gaalada ahaa, fa inahum iyagu cibaaduka waa addoommadaada. Wain takfir haddaad dhaafto lahum kuwii toobad keenayna toobadooda haddaad aqbashana, fa inaka adigu anta adigu alcasiizu baa tahay alla awood leh, alxakiimu oo xikmad ku tilmaamay. Ayib, aayadahan waxaa Ilaahay subxana wa tacala inoogu sheegay maalinka qiyaamo Nebi Ciise Ilaahay subxaana wa tacaala keenaya. Nebi Ciise keligii maaha, cid walboo la caabuday maalinka qiyaamo isaga iyo kuwii caabudo hal meel baa laisugu keenaya. Kii la caabudaa la wareysanaya marka ilaahoodii. Dayib, haddii Nebi Ciise la keeno lagu yidhi: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahay, dadka ma adaa ku yidhi icaabuda? Maxaad u malaynaysaa weli iyo saalix iyo dhagax iyo dayib wax kastoo la caabuday si loogu xumeeyo kuwii caabudayay u ogaadaan meel cidla inay taagnaayeen, hortoodaa lagu weydiinaya su-aalaha. Nebi Ciise Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu weydiinayaa: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahay, adiga miyaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyada ilaah naga dhigta, laba ilaah? Ilaahay waa og yahay inuusan dhihin Nebi Ciise, war rasuulkiisi. Dayib, Nebi Ciise wuxuu odhanayaa: subxaanak, Ilaahayow nasahnaantaadii, ceeb oo dhan baan kaa fogeynayaa. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, iima habboona hadalkaas oo aanan xaq u lahayn oo aanan mudnayn inaan iraadaayo iima habboona. Bimacnaa hadalka ma dhihi karo wey. Haddii aan idhi faqad calimtahu, xaqiiqe waad ogtahay Rabbiyo. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsi inaka anta callaamu lguyub. Ayib, haddii marka Nebi Ciise hadalka uusan ku oran ummaddiisii, muxuu ku yidhi? Maa qultu lahum kuma oran ilaa maa amartanii bihi, shaygii aadi amartay inaan gaarsiiyo oo ahaa ucbud allaha Rabbii wa rabbakum, intaasaan ku idhi. War Ilaahay keligii caabuda, weliba Allahaasoo Rabbii aniga Rabbiga i abuuray, wa rabbakum idinkana Rabbi idin ahoo idin abuuray, Allaha caabuda. Farriintaasaan gaarsiiy laha, intaasaan ku idhi. Ma oran hala caabudo ama hala yidhahdo waa wiil Ilaahay. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, intii aan la joogay wixii ay samaynayeen markhaati baan ka ah, laakiin markaan ka soo tegey kunta anta araqiiba calayhim, wax waran ka hayay waxay samaynayeen ma jiro, adigaa ilaaliya ahaa Rabbiyo, adigaa ilaalinaya. Dayib, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale nebigu wuxuu yihi maalinka qiyaama yujaau arijaal min ummati fayu'khadu bihim daat shimaal. Maalinka qiyaamo rag ummadeyda ka mida la keeni doonaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dhanka bidix loola dhaqaaqi doonaa, markaasaan odhan doonaa: asxaabii, asxaabii. Waxaa ga wadaan waa saxaabadaydii, waa dadkaygii. Markaasaa waxaa la oran buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Inaka laa tadrii maa axdatuu bacdak. War uma haysidoo ma ogid gadaashaha wixii ay soo darriyeen. Markaasaa waxaan oran doonaa uu yidhi, faaquulu kamaa qaala alcabdu asaalix wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiib calayhim ilaa in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiiz. Ayaan akhri doonaa, hadalkaasaan ku hadli doonaa sidii Nebi Ciise uu yidhi, Ilaahayuu intaan joogo waxay sameynayeen waan ka warhayay, laakiin markaan ka soo tegay waxay sameeyeen adigaa ilaaliya ah. Ayib, markaasaa waxaa la oran bu yidhi Nebiga calayhi asalaatu wasalaam, markay sidaa dhacdo, ina haaulaa'i lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim mundu faaraqtahum. Kamaynan zuulin kuwaasi markaad ka soo tagta kadib inay gaaloobaan ay ridoobaan, iyagoo wan wanaagsana kugu dambeysay gadaashaa way gaaloobeen. Ayib, marka nebi walba intuu joogay buu ka warhaya. Maxay caddeyn kugu tahay? Ya nebigu inuu yahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar haddii uu adduunkan ka tagana waxa ka dhacaya usan war u haynin. Ambiyada Ilahay baa sidaa leh. Ayib, maxaad u malaynaya marka wadaad Soomaaliya ama weli kale ama cid ka hooseysa oo laleeyahay asoo qabriga ku jiro wax walba ka warqaba oo qalbigaagu daalacanaya oo iska ilaali, macquul miya? Maya. Nebi Maxamedna waxaa laleeyahay iyo Nebi Ciise waxay leeyihiin wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim. Dadka sidaa ohanaya Qur'anka waxba kama garanaya. Dadka ohanaya wadaad waa hore dhintay baa hadda adduunka kala haya ama ka warhaya oo waxaad samaynayso ka warqabaa oo baryadaada iyo ducadaadu maqlaya. Ayib, adoo gurigaaga joogaad baryi, wax ka jira male, waa khuraafaad. Ayib, wa anta calaa kulli shayin shahiid. Tawxiidkan ummadda lagaga ciyaara gaalnimada waxa. In tucadibhum fainahum cibaaduk, in tucadibhum fainahum cibaaduk, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayadda ah ma ahan macnaheedu in Nebi Ciise uu u doodayo gaaladu, uu leeyahay Ilaahu haddaad cadaabto fainahum cibaaduk, haddaad u dhaaftana waad u dhaafi kartaa, fainaka anta alcasiizu alxakiim. Tafsiirka culammadu ay ku fasirayaan aayaddan waxaa weeye tafsiirka ugu wanaagsan in la yidhaahdo in tucadibhum, haddaad cadaabto gaaladii, ummadaydii aan ka soo tegay kuwii gaalada ah haddaad cadaabto, fa inahum iyagu cibaaduka waa addoommadaadii. Wain takfir, haddaad dhaafto, lahum iyaga kuwoodii toobad keenay inaad u dembi dhaafto, yaa igadana waad awooddaa. In tucadibhum marka waxay u taallaa kuwii gaalada ku dhintay, wain takfir lahumna kuwii ka soo noqday ee toobad keenay dembiga ka soo noqday, fainaka anta alcasiizu alxakiim. Waxaa sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan habeen dhan inuu keligeed ku tukanayay ilaa waagu ka baryey, inuu aayadda un ku celcelinayay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam habeen dhan, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Hal aayad, aayadda yacni macnaha ay leedahay iyo siday u weyn tahay iyo shanigeedu siduu u weyn yahay, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam habeen dhan buu keligeed ku tukanayay. Qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiin. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi, haadaakani yowmu yanfacu asaadiqiina, yowmu maalin weeye yanfacu uu anfacayo alsaadiqiina kuwii runta sheegay, sidquhum runsheegoodii baa anfacaya. Lahum waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaashi, khaalidiina xaale ay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu, Ilaahay baa raali noqday, canhum xaggoodu ka raali noqday. Ayib, oo waxaa weeyaan waridwaanu min Allahi akbar, Ilaahay baa ka raali noqday. Waraduu, iyaguna raali bay noqdeen, canhu Allah xaggiisay ka raali noqdeen, oo wixii Ilaahay siiyo ku raali noqdeen. Ilahay wixii uu siiyey raalli bay ku noqdeen, Ilaahayna iyagana raalli buu ka noqday, jannadiisu gey. Daalika arrinkaa in jannooyinkaa la galo lagu waaro Ilaahayna kaa raali noqdo, alfawzu waa liibaankii alcadiimu ee weynaa, liibaan weyn waa. Ilahay baa ku tilmaamaya inay liibaan weyn tahay in Ilaahay kaa raali noqdo subxana wa tacala jannadiisa ku geey. Lilaahi Allah waxaa u sugnaaday Mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo waalardi, dhulka lahaanshihiisa, iyo wamaa waxa fiihinna, samaawaadka iyo dhulalka udhexeeya. Wa huwa allana calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, midkii awooda weeye. Halkaa waxay noogu dhammaatay suurat lmaa-ida, tafsiirkeedii halkaa inoogu dhammaaday. Walilaahi alxamdu walmina. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.